Mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle ayaa gaaray deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ka mid ah mas'uuliyiinta halkaasi gaaray Xildhibaan Geedi Oomane, taliyaha booliska maamulka Hirshabelle Jenaraal Xasan Dhicisow, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Dhexe Muuse Shilaawe. Kormeerka mas'uuliyiintan ayaa qayb ka ah dadaalada maamulka Hirshabelle ah ay ku taageerayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, isla markaana qayb ka ah dadaalada Al-Shabaab looga saarayo gobolkaasi. Ciidamo kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ayaa lagu soo bandhigay deegaankan si ay qayb uga noqdaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Ciidanka xaquudireerka deegaanka ee ku diyaarsan degmada Cadale iyo aaggeeda ayaa safarkan lagu dhiirigelinayaa, waxaana door muuqda ay ka qaadan doonaan dagaalada Al-Shabaab looga saarayo gobolka Shabeellada Dhexe. Mas'uuliyiintan ayaa ku booriyey ciidamada inay sii laba jibbaaraan dadaalkooda, iyagoo ballan qaaday in Hirshabelle iyo dowladda dhexe ay garab istaagi doonaan howlgalka Al-Shabaab looga saarayo gobolka Shabeellada Dhexe, oo saraakiil fara badan oo ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka iyo madaxda ciidamada dowladda ay halkaasi ku sugan yihiin. Ciidamo fara badan oo xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa lagu soo bandhigay deegaankan, iyagoona la sheegay in loo diyaariyey sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolkaas waxaa ku sugan wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo madax kale, waxaana dhammaantood ujeedadu ay tahay in gobolkaasi laga bilaabo abaabul dagaal oo ka dhan ururka Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.